Qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ayaa si weyn uga dareemaysa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay dadweynuhu ay si weyn ugu diyaar garoobeen xusitaanka munaasabadaasi ka soo wareegtay 1991-kii markii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Dekedda caalamiga ah ee Berbera ayaa ka mid ah goobaha sida weyn u diyaar garoobay kana qayb qaadan doona xuska maalintaasi. Mariya xigeenka dekedda Berbera, Cumar Abokor Jaamac, ayaa nooga warramay sida ay dekedda Berbera uga qayb qaadanayso xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Dee waxaanu leenahay dhammaan reer Somaliland, shacabka annagoo tahniyadeynayna, ha loo diyaar garoobo, hana loo isugu soo baxo. Annaguna shaqaale weynaha dekedda maalintaa wacdaraanu dhigaynaa oo dabadbax bannaaran baanu soo samayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Leedharkan iyo waxaan ugu talagalnay dee dabaaldegga 18-ka Mey ee 25 guurada ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland aynu calanka dib u taagnay, u dhibnay. Marka waa waxyaabo badanoo noocaasoo midhan baanu samaynay oo aanu ugu talagalnay in lagu dabaaldego 18-ka Mey.
Dekedda magaalada Berbera ayaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa munaasabadaasi lagu diyaar garoobayo, iyadoo dekedda goobaha muhiimka ah ee laga soo galo lagana baxo aad ka dareemayso calanka Somaliland oo ka babanaya iyo sidoo kale samaacado waaweyn oo lagu xidhay calamaan iyo laydhar qurux badan oo lagu sharaxay calanka Somaliland. Guud ahaanba munaasabadaasi ayaa si weyn looga dareemaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo maalinta barita ahna dadweynaha lagu wacyigelinayo in ay si weyn uga qayb qaataan munaasabadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.